Gabar muddo indhoole ahayd ayaa ka sheekeysay mucjiso rabbaani ah oo ku dhacday, sida warbixinta warkan uu ku eegayo waryaheena Xasan Kaahiye.
Ilaaha ii nimceeyey, maanta taliyaa soo socdaa, meesha qur-aan saartaa u socdaa. Ilaaha ii nimceeyey, maasha Allah.
Waa maalin kaga duwan maalmaheedii hore ee musiibadu ay haleeshay. Maanta ma jirto qof kaxaynaya ama garabka haya. Waxa Alle uu mar kale u suurageliyey in araggeedii uu soo noqdo, waxaana sabab uu uga dhigay qur-aan lagu saaray goobtan.
Alxamdulilah, Ilaah ii nimceeyey. Haddaan sii socdaa, meesha qur-aan saartaan u socdaa, taliyayaa socdo. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiisaan qabaa.
Toddobaadyo ka hor ayay si lama filaan ah araggeedii ku weysay iyadoo ku sugnayd goobteeda shaqada oo ku taalay magaalada Jowhar. Hooyada dhashay gabadhan ayaan kala sheekaystay sida loo haleelay iyo xaalkeeda sida uu isku bedelay.
Kursigay ka dhacday, way ka dhacday, lugihii gacmihii way ka dhunteen, indhihii gamay ka dhaheen. Hadda indhaha kala feed xataa hooyo kala feed laba quraan saar dadka hooyo hadaa kala feed xataa kuma jeedin. Qof walba magaciisa le maxaan kule magaca dhegtay ka maqlay, markaasa leeda tiyeeyihiin qofkan waa aqaanaa helaa, qofkan magaciisa hooyo hadaa dhahda, qofkan magaciisa hebel maahana, haa hebel waa iskale. Alxamdulilah, quraanaa la saar, quraanaa la saaray, xagga hadaa joogo jooraa ka keen, quraan hadaa la saaray, xantaa dhiikara ma kusoo boodo, waa soo qaaday maalin sabtidii ahayd, Xamaraa imaan, gabar walaashay xaafadeeda imaan, haddana subaxi quraanaa la saaray. Haddana alxamdulilah intaa imaan waxaa la waqtiga oo dhammaaday, iska noqda, waa iska noqon. Shalay subaxdii imaan iyadoo sida u kaga wadan oo haddana alxamdulilah xoogaa adi roon oo laakiin barbarka bidixda haddana sida u kaga wadan macnaa indhihiisii ha imaan, waa la qaadayay, baabuurka waa la saarayay, waa laga soo dejinayay, musqusha waa lala galay, waa dharka waa loo xirayay. Alxamdulilah inta haddaa imaanay shalay qadar rabbi subaxnimo waa imaanay. Ilaahay khayr ha siiya wadaadka meesha jooga maca dadka asxaabta jooga kulli way nagu wada dadaaleen.
Muddo kamaanay qayb qaadan howsha qoyska, maantase waa maalin kaga duwan maalmihii soo maray. Kaalinteeda ayay qaadanaysaa, waxaana ay ku faraxsan tahay in howl maalmeedka guriga ay qayb ka qaadato oo maanta qoyska qadada ay u kariso. Haddaba maxaa iska bedelay dareenka qoyska gabadhan? Sheekh Cali Mukuli oo ah maamulaha xarunta Alcilaaj Daaru Taqwa oo dhankiisa aan la sheekaysanay ayaa inoo sheegay inay jiraan rag iyo dumar fara badan oo ka cabanaya xanuuno kala duwan, balse qur-aanka dawa uu Alle ugu dhigay.
Waxyaabaha maalin walba meesha ka dhacaya mucjisaada aad u fara badan yihiin. Wax lasoo koobi kara maaha. Qofka jooga unbaa garan kara, qof ku dhex jira unbaa cibre u tahay. Waxyaabaha in lagu tadaburo, Ilaahay ma garanaysaa, ma garanaysaa in loogu dhowaado Ilahay xaggiisa loogu cararo, qafladda iyo maxlaanaha laga cararo, Ilahay xaggiisa loo cararo. Waxyaaba markaa ku arkaysaa dadka dhibaatada haysa, hadday sixir tahay, hadduu jin yahay, hadday il tahay, dhibaatada aad ay fara badan tahay. Kuwa iyagoo lawada meesha la keenay iyagoo soconaya Ilaahay ka saaray, kuwa iyagoo indho la-aan la keenay iyagoo indho qabo halkaa ka baxay. 24-ka saac mar laba ma garanaysa 24 hours maanta iyo shalay marka isku daro markaan kaaga soo qabto, dad indhaha Ilaahay igu soo celiyey, dad lugahooda Ilaahay igu soo celiyey. Waxaa kaloo ka mid ah haddaan wareysan doonaa insha Allah, haddana la joogto gabar xala seexatay, saaka la soo kacay iyadoo hadleen. Hooyada warbixinteedana siin doonta insha Allah. Ilaahayna haddana ka hadliyey. Annagu ma aha kalaamullahi waxaan akrinayno, kalaamullah Ilahay baan magaranaysa ku kalsoonnahay. Kalaamka markaan akrinayna qur-aanka Ilahay waxaan aan kalsooni qabaa, yaqiin qabaan kusoo fadhiisanaya inta meesha fadhido inuu Ilahay caafimaad ku wada siinayo, hadday sixran yihiin, hadday il hayso, hadduu sixir hayo iyo hadday intaba ay hayninba. Waxaan ku kalsoonnahay kalaamkaan akrinaayo Ilaahayna ugu dhowaanayno, ummaddana Ilahay ku caafinayo. Marka su-aashaada saas wey insha Allah biidni illahi baari.
Si maalinla ah ayay u yimaadaan dad badan oo ka cabanaya xanuuno kala duwan xarunta Alcilaaj Daaru Taqwa. Qaarkood waxa ay sheegeen kadib markii ay ku bogsoodeen qur-aansaarka inay cafiyeen dadkii waxyeelada u geystay.
Tiradisha anoo garbaa laiga wada alle soo qaaday meeshaan la keen, macnaha oo meer la-aan eh, maasha Allah. Haddana anoo nadiifa buxoya, macnaha oo waxba qabin oo saa raba ah. Waxaa ku ogaada macnaha shaksi ahaanteyda macnaha saa ahay iyo saa hadda ahay isma lahan.
Waxaan ka imaaday Dhoobley, anoon xanuunsanaa meeshaan imaaday. Markaa meeshaan imaanayay maskaxdeyda taa maba ahayn. Alxamdulilah, Ilaahay hadda nafas iyo wuxuu isiiyey, maasha Allah, in yani aan dadka la hadlo. Wax saan yeela deriskayga waayo, anigana deriska waa u shafeeca, mar walba waa u gargaara. In Ilaahay ani ma ceebeynayo, Ilaahay ceebtooda ha u qariyo.
Inay yani naga dhaafaan. Ani ahlulmasjid aan ahay, nin iska maskiinaan ahay, ashraafe marka iska degan Dhoobley 11 sana ku nool nahay. Weligay dad ma caynin, dad ma dhibo, ninkaa iska tabliiqo, iska dadka iska wacdiyaan ahay. Marka Ilaahay waxaan ugu baryaynaa ani dambi dhaaf inuu Ilaahay iga dhigo, sheekhan inuu Ilaahay yani janno ugu bishaareeyo, dadka saa ay yeelena cafi iyo musaamax.
Magaceyga ayaana la dhahaa. Awal codkeyga waa ii fiicnaa, shalay galabtiis fiican u hadlaayay, iskuula iska dhiganaa, iska fiicnaa. Xalay markaa seexanaa waa fiicnaa. Saaka waxaa soo kacanoo hadli karin, dhuunta iga xiran tahay. Waa xanuun ma ihaynin, laakiin hadalka dhanaa igu dhignaa, dhuunta ilaa carabka dhanaa dhigahay. Hadda waa fiicanaha, alxamdulilah.
Muqdisho ayaa waxaa ku soo kordhaya xarumaha qur-aan saarka. Boqolaal shacabka reer Muqdisho ka tirsanna si maalinla ah ayay u booqdaan xarumahan.